Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee TV-ga Gobonimo aan idinka soo gudbino. Sida daawadayaal aada ogsoon tihiin, waxaa jira maalmo caalamiya oo loo dabaaldego sanad kasta oo adduunyadana ka dhexeeya iyo kuwo gaar u ah wadamada qaarkood oo xusud mudan. Maalmahan caalamiga ee dunida ka dhexeeya waxaa ka mid ah maalinta caafimaadka adduunka, maalinta biyaha adduunka oo si weyn loogu xuso caalamka, maalinta haweenka oo iyana ka mid ah maalmaha sida gaarka loogu soo qaato dhinaca haweenka iyo qaar kale oo badan. Haddaba marka aynu nimaadno barnaamijkan gaarka ah ee aan idinku soo dhoweynay, waxaanu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah maalmaha dunida sida weyn loogu xuso. 20-ka bisha Juun sanad kasta waxaa adduunyada looga dabaaldegaa lagana xusaa maalinta qaxoontiga adduunka. Munaasabad maalintaasi lagu xusayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka weyn ee caanka ah ee Mansoor. Waxaana xafladda xusidda maalintan qaxoontiga adduunka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adda UNHCR, mas-uuliyiin ka socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dhinaca hay-adaha qaxoontiga iyo marti sharaf kale. Waxaana aanu jecelnahay inaanu idiin soo gudbino munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa ee maalinta qaxoontiga lagu xusayay, bal hadda sidii ay u dhacday iyo waxyaabihii lagu soo qaatay islamarkaana lagu falanqeeyey. Waana tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si aad ka warqabtaan, maanta oo 20-kii Juun oo ah maalinta qaxoontiga adduunka, sidaa daraaddeed waxaynu halkan u joognaa xafladdii maaragtay lagu maamuusayey maalintan qaxoontiga adduunka. Sidaa daraaddeed maley waxaan instructionku noqon doonaa af Ingiliishi, waanan tarjumi doonaa, saasaanu inoogu bilaabmi doonaa. So good morning, colleagues. Thank you so much. As you might aware of, today is the World Refugee Day, and thanks once again for coming here to participate the event we are commemorating for World Refugee Day. Today's theme is "Together We Can Achieve Anything." The event will not take much time. Probably I will give a floor to the UNHCR Hargeisa Head of Office, Mr. Amin, who will make his remarks, and then afterwards I will give to the chairman of NDRA, National Displacement Refugee Agency, and then we will proceed to some remarks we will give to the partners, DRC and NRC respectively. So as of now, I will give a floor to Mr. Amin to make his speech, and as he speaks, I will also translate into Somali so that the Somali audience can understand well. So welcome, Amin.
Good morning to all of you, and thank you for coming. Because of COVID, we had to limit participation for this day on the World Refugee Day, but I hope that next year, on the same day, we will have a bigger and a proper commemoration of the World Refugee Day. Thank you for coming. This year, more than 82 million men, women, and children have had their worlds turned upside down by the war, violence and persecution. While the rest of us spent much of the time last year at home, they had to run from their homes just to stay alive. And as world leaders are seemingly unable or unwilling to make peace, more and more displaced people pay the price. In the past 3 years alone, some 1 million children were born into the life of exile. What will their future hold? What opportunities will they have to achieve their potential? Today, World Refugee Day should serve as a strike reminder to politicians of the need to do more to prevent and resolve conflict and crisis, and of the imperative to protect people irrespective of their race, religion, Belief and other characteristics. Of the need to speak out and fight injustice instead of fueling division and fomenting hate. To find pragmatic and lasting solutions to crisis instead of blaming others or vilifying victims. Simply, leaders need to step up and work together to solve today's global challenges. Yet, World Refugee Day is also an opportunity to celebrate the fortitude of refugees. Those who have been stripped of everything and yet carry on, often bearing the visible and invisible wounds of war, persecution, and the anxiety of exile. Over the past several months, a time dominated by the pandemic, COVID-19, we have seen that refugees, while needing, deserving, and having the right to international protection, safety, and support, also gave back to each other and to their host communities. When given the chance, they have run to the front lines of the COVID-19 response as doctors, nurses, cleaners, aid workers, caregivers, shopkeepers, educators, and many other roles providing essential services to the whole society. Next month, we'll see them in another arena demonstrating their skills and capabilities. Refugee athletes will approach the starting line as they compete with the world's best in the Tokyo Olympics. And we hope that they will gain good places and medals showing their strength. So on the World Refugee Day, as we pause to express solidarity with refugees in our communities and around the world, I hope that each of us will also acknowledge and admire the drive, determination, and contributions made by people forced to flee. And I want to commend also the Somaliland, the authorities here, the NDRA, for maintaining open door policy to refugees who come to seek asylum in here, to seek international protection, and who receive assistance, humanitarian, legal aid, and other services in Somaliland. And I am sure when we speak about refugees, we also mean that they are included in our life, in the society, in the whole programs that are being implemented in Somaliland. In other words, I would say we advocate for inclusion of refugees in the government institutions, in their services, in the government programs. As we do as UNHCR, providing support to the government authorities here to address the issues of refugees. In the end, let me say that especially today, should be a source of inspiration for everyone and everywhere. That is the refugee cause. That is the refugees who also inspire us to work well and to provide help to them and the authorities and the entire society. I thank you very much for your coming again, and that's it from my side.
Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxa UNHCR xafiiska Hargeysa Army oo luqadda Ingiriiska inoogu sheegay maaragtay hadalkiisu si kooban haddaan ugu idhaahdo wuxuu ku saabsanaa maalinta qaxootiga adduunka. Yacni sida aynu ka wada qabno, adduunku maanta wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreysay marka la eego dadka barakacayaasha oon hore maxaan ku dhahdaye loogu arag taariikhda, iyadoo lagu jiray COVID-19 oo dadka inta badan ay ku jireen guryahooga, islamarkaana uu xadidnaa soo socodka dadku. Haddana sanadkii lasoo dhaafay waxaa barakacay dad badan oo lagu qasbay inay meelihii ay deganaayeen ka tagaan, meelo kalena tagaan. Sidoo kale waxaa si fiican uu maaragtay u carrabaabay qaxoontigu inkastoo ay dad soo qaxay yihiin, haddana waxay leeyihiin xirfado aad u kala duwan oo waxtar badan u leh ummadaha ay usoo qaxeen. Taa waxaa laga arkayay matalan jawaab celintii ay sameeyeen dadka qaxoontiga adduunka oo dhan xilligii COVID-19 lagu jiray. Waxay qayb ka ahaayeen dhakhtarradii dadka dawada u fidinayay, waxay qayb ka ahaayeen dadkii neesyada ahaa ee maaragtay kalkaaliyooyinka caafimaadka ahaa, waxay qayb ka ahaayeen dadkii dadka macluumaadka u gudbinayay, informationka dejinayay, waxay qayb ka ahaayeen Dhammaan oo ay frontline ama xagga hore kaga jireen dadkii jawaabka bixinta ku jiray markii lagu jiray, maaragtay, xanuunka san viruskii adduunka oo dhan qabsaday. Sidoo kale wuxuu taabtay, maxaan ku rahdaye, madaxa xafiiska UNHCR Hargeysa in dowladda Somaliland runtii sida ay u muujisay, maaragtay, kalgacalnimada, sida ay u muujisay generosity-ga ama deeqsinimada ee ay dadka qaxoontiga ee waddanka ku nool ay wax ula qabato. Wuxuu si gooni ugu mahadnaqday NDRA oo ah xafiiska, maaragtay, qaranka u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxoontiga, oo runtii wada shaqayn qurux badan la sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR, isla markaana wax badan ka saaciday dadka waddanka ku nool, hadday noqoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee ay qayb ka yihiin. Maanta waxay mar labaad ina xasuusin doontaa dadka soo qaxay inaanay noqon oo keliya dad soo qaxay, laakiin sidoo kale ay ummadda wax tari karaan oo ay contribution ku samayn karaan. Taasina waa waxyaabaha aynu maalin kasta ka aragno maalin nolol maalmeedkeena. Marka inahaasuu, maaragtay, speechkiisu daarnaa. Waxaanan iminka kusoo dhaweynayaa, mar labaad uu mahadsan yahay. Waxaan iminka kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha, maaragtay, hay'adda barakacayaasha qaranka, Cabdikariim. Kusoo dhawow, guddoomiye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxa hay'adda UNHCR Somaliland, shaqaalaha hay'adda UNHCR, hay'adaha kale ee aanu ka wada shaqeyno arrimaha qaxootiga ama barakacyaasha ee halkan fadhiya, dhammaantiinba mar kale waan idin salaamaya. Runtii maanta waxaa loo asteeyey in la xuso, loogu magac daro maalinta qaxootiga caalamka. Macnaheedu ma aha, xusasku qaarna waa qaar farxadeed oo farxad lagu xuso, qaarna waa qaar aan farxad meel laga soo gelin. Tanoo kale dee farxad meel kama soo gasho. Qaxoonti markaynu maqallo, waxaynu xusuusanaynaa dad aan nolol caadiya ku noolayn, ama nolol ay ku qanacsan yihiin aan ku noolayn, ama noloshii ay u baahnaayeen aan haysan, kuna nool meel aan ahayn meeshii iyagu ay ka soo jeedeen asal ahaan. Baynu xusuusanaynaa. In badan inteena ka mida waxaa laga yaabaa inay soo martay qaxootinimo. In badanna waxaa laga yaabaa in aanay magaca qaxootinimo maqashay, laakiin macnuhu leeyahay aanay garanayn oo aanay dhadhamin. Qofku markuu dhadhamiyo ayuu garanayaa qaxootinimadu waxa ay tahay. Kulley dadkeena halkan jooga daynan dee isyaraynay qaarkeed, mala qofka ugu yaray 2 sannadood buu qaxoonti ahaa oo Itoobiya ku ahaa, 1988 May ama Juun ka bilow ilaa 1991-kii January, oo ah markii waddanka dib loo soo galay, lagu soo noqday. Intaas baa qofka ugu yara qaxoonti ahaa. Nolosha qaxootinimada dhadhan bay samaysaa qofka marka uu xasuusto, ama qofka qaxootiga halkaa markuu marayo, qofkii qaxootinimo soo maray dareen baa gelaya ah nolosha qaxootinimada waxay tahay. Halka Somaliland dadka qaxootiga jooga runtii waxaan filayaa qaxootinimada ha ku nasiib daraadeen, laakiin meeshay way ku meeshay yimaadeen way ku nasiib badan yihiin, oo dad marka horena leh dhaqanka martigelinta ee Islaamku ina faray ama ina baray, dhaqanka ilaalinta martida oo aynu dhaqan ahaan asal ahaan u leenahay, iyo dad qaxootinimo soo maray oo dhibaatada qaxootiga baranaya ayay u yimaadeen, oo xaggaa nasiib bay ka leeyihiin, laakiin xagga qaxootinimada dee nasiib kuma laha. Somaliland dadka qaxootiga ee jooga uu jinsiyado kala duwan leh, ilaa dhowr iyo toban jinsiyadood ka kooban, waa dadka qaxootinimada ku jooga. Dhowr iyo tobankaa jinsiyadood tiradooda ha kala badnaato, waa dad ugu nool si Markaan dhinac kale laga eegin, si nabadgelya oo u nool xagga nabadgelyada dadka reer Somaliland siday u nool yihiin si lamida ugu nool, oo dowladda Somaliland ay damaanad iyo kafaalo qaaday nabadgelyadooda iyo waddanka inay si nabadgelya ugu noolaadaan, iyadoo weliba waddanku awooddiisa ay ka baxsan tahay, ama xag dhaqaale ha noqoto ama dhinacay doonaysa ha noqotee, ay ka baxsan tahay inuu qaxoonti dibadeed qaabilo, ayuu haddana qaabilay. Laga bilaabo 91-kii, 1991-kii. Waxaa ka horreeyey 1977-kii xeryaha qaxoontiga 12 xero oo qaxoonti oo dagaalkii 77kii Soomaaliya iyo Itoobiya wadagaleen ka soo baxay ayaa gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex, oo markaa la odhan jiray Togdheer iyo Waqooyi Galbeed la kala odhan jiray, ay martigeliyeen. Berigaana dadka qaxoontiga dadka reer Somaliland baa martigeliyey, dhibaatada doonaba markii dambe ha kala kulmaan. Marka waa meel caado u leh inay dadka qaxoontiga had iyo jeer martigeliso. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay qaranka uga wakiiltahay, uga mas'uul tahay la socoshada arrimaha qaxoontiga waddanka, dadka soo gelaya ama soo gala iyo siday ku soo galeen. Waxaa ka diiwaan gashan dalka hadda, marka la isku daro qaxoonti iyo magangelyo doonba, dad 14,000 ah. 7,000 iyo jarjar waa qaxoonti, 6,000 iyo jarjarna waa magangelyo doon. Waa dad ilaa 14,000 gaadhaya. Waxay ku joogaan oggolaansho ay oggolaatay dowladda Soomaaliya, dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey oggolaansho ay oggolaadeen ayay ku joogaan dadkaas, kuna joogi doonaan ilaa iyo inta duruufaha ay waddamadoodii uga yimaadeen ay wax iska beddelayaan. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku oo beddeshay wasaaraddii dib u dejinta ee Somaliland oo iyana la bilaabantay dowladnimada Somaliland 1991-kii ilaa iyo maanta, dadka qaxoontiga ama barakacayaashu waxay leeyihiin institution dowladeed oo u gaara, ama wasaarad ha noqdo ama hay'ad isu beddelo. Marka taasi waxay caddaynaysaa dadka dowladaha Somaliland ama maamuladii kala dambeeyey Somaliland ama dowladihii kala dambeeyey Somaliland heerka ay ka taagan yihiin, muhiimadda ay siinayaan dadka noocaasa. Runtii intii hay'addani jirtay way jiraan waxyaalo badan. Horta hay'adda waxay kusoo beegantay ama wasaaradda intii inaga horreysay muddo waxay kusoo beegantay waqti qaxoontiga xataa hay'adii caalamiga ee u xil saarnaa ay si uga soo gaabinayaan waxqabadkooda iyo adeegooda, oo ay doonayaan meel ay madaxa u geliyaan. Waxaa jira wakhtiyo qaxoontiga ahmiyad fara badan loo hayay. Qaxoontiga meelaba meeshay kaga fara badan tahayna, ee qaxoontigu ka fara badan yahayna, waxaad mooddaa in si gaara loo danaynayo. Waxaad mooddaa oo kale caalamka qaarkii inuu qaxoontiga jecel yahay, qaarkii inuu qaxoontiga la jecel yahay oo la jecel yahay meelo gaara weliba ama caalamka qaarado gaara inuu la jecel yahay baad moodaa. Waxaa dadka qaxoontiga ah aan u samaynay In aanu xaqiijinno marka hore tiro muhmal ahayd oo aan xaqiiqadeeda lahaynin waxay ahayd oo la taaban karaynin oo waddanka ka diiwaan gashanayd oo dhowr iyo 20,000 ahayd, inaanu xaqiijinno inta ay tahay ee rasmiga ee dhabta qaxootiga waddanka jooga. Waxaan u samaynay kaadhadh iyadoo naga caawisay hay'adda UNHCR, kaadhadh lagu aqoonsado oo qofku uu la safri karo oon ka gogo'aynin oon dhibaato kala kulmaynin ayaanu u samaynay. Waxa aanu u samaynay kuwa magangelyo doonkana shahaadooyin ay iyana sidan karaan loona cusboonaysiin karo inta qaxootinimo loo aqoonsanayo ama laga diidayo inuu qofkaasi qaxoonti yahay. Waxaanu samaynay oo runtii ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga sameeyey oo iminka gacantaanu ku haynaa gebagebo ku dhow oo maalmaha soo socda golaha wasiirada u gudbi doona xeerka la yidhaahdo xeerka qaxootiga qaranka, oo ah xeerka qaxootiga lagu dhaqi doono ama lagu dhaqayo qaxootiga waddanka jooga. Waxaa loo qabtaa adeegyo yaanaba ku filaanin, yaanayba halkii la doonaya gaadhsiisnaanin, laakiin la odhan karo waa adeegyo waxtar u leh. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo iskuullada dowladda lagu wareejiyey carruurtii dadka qaxootiga ee iskuullada barayfatka marka hore ka dhigan jiray. Caafimaadkaa ka mid ah oo halkii markii hore cusbitaalka weyn ka iman jireen loo wareejiyey MCH-yada xaafadaha ku yaalla inay adeegii ka heli karaan intii duruuftooda wax ka qaban karta. Aanu jecel lahay una gudbin doono hay'adda UNHCR sanadka soo socda in gobollada la gaadhsiiyo, aanu ka codsan doono insha Allah adeegaas. Waxaa ka mid ah oo runtii hadda burhaanteedii la soo gaadhay dekedda Berbera yaallaan agab fara badan oo loogu talagalay dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ah oo inooga yimi dalkaynu walaalaan nahay ee Sacuudiga, oo hadda shantii konteynar ugu horreysay oo wada dhar keliya ah ay yimaadeen, taangooyin ilaa 1000 taanga ah, agabkii iskuullada oo containeryana ah oo loogu talagalay ardayda qaxootiga barakacayaasha iskuullada in loo qaybiyo muddo sanadaana hayn karaya baa loogu talagalay. Waxa kale oo iyana soo socda ilaa 10,000 oo qoys raashinkooda oo iyagu ay qaxootiga barakacayaasha loogu talagalay, iyo waxyaalihii kale ee NFA-ga la odhan jiray oo iyana aad u fara badan, ilaa tobaneeyo container oo dadka asuuliya alaabo kala duwan ku jiraan baa imika horraantoodii ay timi. Waan uga mahadnaqaynaa hay'adda Boqor Salmaan oo runtii heshiisna aanu ku jirno wada shaqayn toosa fulisayna wax fara badan. Waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabado dadka haysta qaxootiga ah. Waxaa ka mid ah qof qaxootiga wax haysan jiray nolosha cidhiidhi ku ah oo aan ku filay siday u nool yihiin, oo ah aada uga hooseysa inta qofka bani aadamka caadiga ah uu ku noolaan karayo, aada iyo aada uga hooseysa. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira dib u dhac dadka magangelya doonka ah oo qaarkood 15 sannadood iyo 13 sannadood iyo wax ka badan ay waddanka joogeen oo aan qaxootina loo aqoonsan, loo aqoonsan oo qaxootinimana aan gaadhin, rejectina aan la siin oo lagala noqon, magangelya doonkooda aan la aqbali waayo, taasoo ah runtii arrin aan filayo Dee inay gaar inagu tahay ee meel ay ka dhacda qof magangelyo doon 15 sano iyo 20 sano ku jooga meel in aanu jirin. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha xeerka iminka gebagabada ku dhowey oo go'aamada lagaga gaari doono weeye. Waxaa jira culaysyo dadka qaxoontiga ay ku hayaan bulshada ay la nool yihiin. Runtii culays dhaqaalaa jira oo waxay aada cidhiidh ugu saareen dadkii iyaguba danyarta ahaa xaggii shaqooyinka, weliba shaqooyinka hoose ayay aada cidhiidh ugumay saarine, meesha way ka saareen. Hadday baabuurta baabuur meelka noqoto, hadday raislaashii noqoto, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo waashmaanada guryaha, waxaasoo dhan waxay meesha ka saareen dadkii muwaadiniinta ahaa. Waa cidhiidh bulshada ku soo kordhay. Waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo aada mooddo iminka si abaabulan qaarkood inay u dhacaan. Dhalinyaro is abaabushay, hadday doonaan halkan ku dhalatay, hadday doonaan iyagu yaryar yimi, is abaabulaya oo ama dadka dhacaya ama la dagaalamaya baa iyana soo kordhay. Waxaa ku soo kordhay waxyaalaha bulshada ay ku hayaan waxaa ka mid ah xagga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee xagga diinta iyo dhinac walba, iyagoo ku soo kordhiyey waxyaalo waxyeello ku ah ku soo kordhiyey waddanka. Waxaa ka mid ah dawarsi aan xad lahayn. Dawarsi ma dhaqan baa, ma baahi baa, ma shaqaa? Oo taa dambe aan u malaynaya qaarkood inay u badantay shaqo oo lacagta la xawilo la diro. Lacagtan ay dadka ka gurayaan ee ka dawarsanayaan, hadday waddanka gelinayaan oo dadka dib u gelinayaan, dee waxay noqon lahayd qof inta laga qaaday wixiisi dib loo isaga haddana dib loogu celiyey. Waxaan filaynaa ama wararkaanu haynaba xogaana soo gelaya lacagtaasi waddanka inay ka baxdo, dibadda uga baxdo, inta la bedelo inay waddanka dibadda uga baxdo ayaan xog ku haynaa ee waddanka aanay dib u gelin. Waa waxyaalaha loo baahan yahay in dee wax laga qabto ama wax laga bedelo. Qaarkoodna waxaa ku kalifaya duruufta nololeed ayaa ku kalifaysa. Waxaa kaloo jira dad aan qaxoontina ahayn, qaxoontinimana diyaar u ahayn, oo waddooyinka iyaguna cidhiidh ku haya, waddooyinka cidhiidh ku haya. Warqad bay sitaan, nambarku waa ku qoran, gaadhi dhaafi maayo oo albaab dhaafi maayo oo qof lugeynaya dhaafi maayo. Manaha dad qaxoontiya, dadkuna qaxoonti buu haystaa, manaha dad qaxoontiya. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda Telesom, way aragtay dhibaatada waraaqahaasi leeyihiin, masaajidadii bay maraysaa, suuqyadii bay maraysaa, laamiyadii bay maraysaa. In shirkadda Telesom codsina waanu u qori doonaa, halkana waa uga jeedinaynaa inay joojiso dadka ay nambarka siinayso zaad kale, waayo suuqiiba waxay ku soo kordhiyeen ciid iyo dhibaato fara badan bay suuqi. Saxmadda baabuurta waxay ka badan saxmadda iyagu baabuurta ay saxmadaynayaan baa ka fara badan. Waxyaalo kalena waa la sheegayo aan runtii aan uma xaqiijin kareen, dee aan fiicnayn oo nambarkaa qof walba la tusaya uu soo kordhiyey oo dhaqan xumaa ah, iyana waa la sheegayaa oo qofaan waxbaba siinayn nambarka uu iska qoranayo. Waanu jeclaan lahayd markaa Telesom inay arrintaa dib ugu noqoto, hoos u eegto. Waxaan kaga baxayaa, Somaliland waxay diyaar u tahay ama ay hore u aqbashay, iminkana aqbalaysaa ilaalinta nabadgelyada wixii awooddeeda ah nolosha dadka qaxootiga ah. Waxaase mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay hay'adaha qaabilsan ee Ay ugu horeyso hay'adda UNHCR ayaa mas'uuliyadda ugu weynay ay saaran tahay dadkaas sidii noloshooda wixii suuragala loo ilaalin lahaa. Somaliland dhulkeedii bay u oggolaatay inay nabadgelyo ku helaan bay u oggolaatay, dhibaataday ka soo yaaceen inay halkan kaga baxaan bay u oggolaatay, laakiin ma qaadi karto intaa wax ka badan, intaa wax ka badan ma qaadi karto, waayo laguma caawiyo oo dee caalamka kagama hesho caawimo, kagama hesho la sheegi karo. Kelmadda hadda jeer waa isticmaalaaye, culayskii waxay dul dhigtay UNHCR iyo hay'adaha kale UN-kuba loo baahnaa halkan inay dul dhigaan dadka jooga meel kuwii lahaaba aanay nolol ku haysanay loogu qaxi lahaa iyagoo ka qaxaya ayay culays saartay. Way fahmaysaa baan malaynayaa. Meel aan dad qaxootii joogin oo la yidhahdo Soomaaliya ayaa xarun ka dhigtay. Wixii dadka qaxootiga loogu talagalay waxaan filayaa boqolkiiba dhow iyo 80 xaggaasun bay ku baxdaa. Dadka qaxootigana maalin walba ama xafiiska UNHCR bay ka mudaharaadayaan ama kagay ka mudaharaadayaan, meel walba saa u tuban yihiin. Annaga UNHCR mudaharaadkaas umana haysan ilaa UNHCR wax beddesho qaabka ula macaamilayso qaxootiga, ilaa ay wax ka beddesho labadeeda qolaba mudaharaadkaas umana haysan doona. Qoladii dan meeday dan yaa ka joogaa iyana uu haysta mudaharaadkaas. Qolyahan DRC NRC iyo iyaga malaa qaxootigu ma yaqaan inay adeeg u qabtaan, iyaga kumana mudaharaadaane. Ya way idinku soo jeedin doonaa, way idin soo gaari, laakiin imika culaysku saddexdaa qolo ayuu saaran yahay. Insha Allah waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay dadkaas si nabada waddamadoodii iyo dhulkoodii ha ugu celiyo, culayska dhibaatadana ha ka qaado, noloshan ay ku jiraan Ilaahay nolol ka wanaagsan ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu hadalkaa qiimaha leh ee dhinacyo badan taabanaya ee uu inoo soo jeediyey, iyo sidoo kale macluumaadka guud idinka siiyey adeegyada kala duwan ee hay'adda qaranka u qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootigu ay u qabtaan dadka qaxootiga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. I will briefly say in English key points that the chairman of NDRA has highlighted in his speech. Today we are celebrating the World Refugee Day. For many refugees, it's not a good day for them, being the reason because they are taking this day in a country in which they are fled to or in which they were forced to flee to. Therefore, we as Somalilanders, given that we have the same feelings as refugees, because anyone here has once in his life went to Ethiopia and spent in a refugee camp. So we do test and feel what refugee means. That is why Somaliland, given that we don't have much resources, given that we feel the burden created by the refugees, but yet we are so generous to accommodate all those who came here, both refugees from Ethiopia and those who came from the MENA region or Arab countries. Somaliland is known for hosting refugees because if you do remember, even back in 1970s, there were around 12 refugee camps across the region in Somaliland, where we have been hosting a large number of refugees from Ethiopia. And then since then, Somaliland has been determined to provide assistance and protection who the refugees who have been forced to flee from their home country. That is why the Somaliland government, before even NDRA, they were having a mandated ministry, dedicated to serve for refugees. And since this new administration came to the power, it has been also mandated for NDRA, National Displacement and Refugee Agency, to serve protection, to provide protection and assistance to the refugees in Somaliland. As NDRA, since I came to the head of this NDA, National Displacement and Refugee Agency, quite a number of activities has been done. To begin with, we made possible to provide cards for refugees in close cooperation with UNHCR.
These cards are portable, they are durable as well, and this can ease the movement of the refugees from one village to another. So the refugee card has actually assisted and supported a lot for refugees we have in the country. Similarly, we have also provided a certificate for the asylum seekers. So asylum seekers in Somaliland also receive certificates in which they can access to the different services, similar to that of the nationals. And once those certificates expire, they still have the time they can get access and renew their certificates. NDRA has also been closely cooperating with the relevant partners, including DRC for health, in education with NRC, and other partners who have been extending different services to the refugees. So we are determined as a Somaliland to ensure that the little available in the country, the refugees here can get access to. In the statistics we have as well, we have also to ensure that we have a concrete information about the refugees in Somaliland. NDRA, in close coordination with UNHCR, have carried out a verification exercise where they have actually ensured the number of refugees in the country. As of now, as we speak, we have 14,000 refugees and asylum seekers. Around 606,000 plus are refugees, while the rest are asylum seekers. So we have also that concrete information as of now. And then lastly, there is a Refugee Act, which we are in the final touches. Probably we hope it will be taken to the cabinet, the Minister of Cabinet, as well as to the new parliament to endorse. That Refugee Act or refugee law will also address the key, protection issues that the refugees in Somalia are facing from time to time. And particularly, unlike the other caseloads around the globe, in Somalia we do have the asylum seekers who haven't got their status for quite a long period of time. Some of them, they haven't got for a decade. And once this refugee law is finalized, we are hoping that such a problem will be solved. And then finally, actually, NDRA, we are also hoping to extend the different support to the refugees as well as the IDPs. We have some pledges from the King Solomon. Probably we are actually expecting to receive the first support in the coming months, where we will extend education, where we will give educational materials as well as NFIs and some food portions to both refugees and IDPs across the country. So we actually thank King Solomon, which have actually contributed to that. And apart from that, actually, we have been facing a quite number of challenges. Even though the resources are fairly limited, and the country remains unrecognized, yet, the little available opportunities the refugees here should also get access to. That has actually increased the barrier that the nationals have been facing. For example, the normal work, particularly informal sector, in which the lowest social class of the society have been occupying, they have faced some challenges as a result of refugees being occupying such occupations. Therefore, we hope actually this will be solved, and both the partners, relevant partners as well as UNHCR, will actually extend the support that they are giving to the refugees in Somalia. We once again actually pray for those who fled their home countries to go back to their countries where they love it, and NDRA and the government of Somaliland at large will continue to extend the support that we give to the refugees and asylum seekers in the country. Thank you once again. So that was actually in summary of what the NDRA chairman has said. Now I will proceed to the next agenda item. So I will now call Ibrahim Omar, the area manager of NRC, to give his remarks about the
The head of NDRA, Mr. Abdi Karim, the head of UNHCR, other partners, and including the refugee community, good morning. And much has been said, but I would like to touch that as we commemorate the World Refugee Day, I would like to touch on very few points. And one of the points is that first, we appreciate the government support from a National Displacement Refugee Agency and in supporting all the activities related to the refugees and the persons forced to flee. And secondly, and we are also appreciating the support from the Ministry of Education in terms of, as our theme says that together we can achieve.
And in collaboration with the government line agency, Ministry of Education, and the NDRA, we have been able to support and we have been able to support in construction and rehabilitation of school facilities. And we have also supported in the provision of school and school furniture and to the public schools. And so many refugees also have also been transited and to the public schools in the past few years, including this year. So, and with the efforts between refugees and ourselves and also the government, we have been able to transit many students to the public schools and for the past few years. And this one has fostered integration between the refugees and the host community. And the other issue we'd like to touch here is that, as the theme says, that together we can achieve, and through an education system in Somaliland, we have also, in particular, we'd like to celebrate together and the achievements of Shukri, who was one of the best students in Somaliland for the school year that I've just finished in the primary education. And in that regard, she was able to get a scholarship and in one of our private schools. And that scholarship partly is paid by an UNHCR and partly is paid by the school. And in general, and again, we will like to thank the government of Somaliland for making it possible to support the refugees and also UNHCR for the funding. Thank you very much.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ibraahim Cumar. Runtii speechka qiimaha badan uu inoo tilmaamay, wuxuu ka sheekeeyey maaragtay ihtimaamka ay leedahay waxbarashadu. Maanta maaragtay theme-ka ama halhaysku wuxuu yahay inagoo maaragtay isku duuban waxbaan qaban karnaa. Wuxuu markaas si kooban u sharxay waxyaabaha ay NRC caawiso oo ah, maxaan ku dhahdaa, hay'adda UNHCR kala shaqeysa qaybta maaragtay tacliinta. Marka wuxuu yidhi anagoo kaashanana matalan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR iyo hay'adda qaranka u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaasha NDRA iyo sidoo kale wasaaradda maaragtay tacliinta, waxaa la suurtageliyey in dhismayaal laga geysto maaragtay iskuulaadka public ah ama maaragtay ay dadku dhigtaan. Sidoo kale wuxuu soo cararabay inay jirto gabadh maaragtay qaxoontiya oo runtii darajo fiican ka keentay imtixaanka dawliga ah ee hoose, sidaa daraaddeed markii dambe la siiyey tacliin bilaasha. Marka taas waxay ku cadaynaysaa in laamaha dowladda ee kala duwan, laamaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale la qaabilsanba markay iskaashadaan maaragtay wax fiican ay gaarsiin karaan, khaasatan dhinaca tacliinta dadka soo baxay ama qaxoontiga. Iminkana markaa waxaan maaragtay kusii socon doonaa qaybtii ku xigtay. Marka I now give floor to Ahmed Abdiqadir Fagaso, who is the area manager of DRC, so that he can also touch base on the health interventions they do have in the country. Welcome, Ahmed.
Assalamu alaikum and good morning, or yeah, and to everyone, and greetings to the chairman of NDRA, UNHCR head of office, and UNHCR partners, and the other guests here today and with us in commemoration of the World Refugee Day 2021. And as the team says, together we can achieve anything. And that shows from the gathering and the partners of UNHCR implementing integrated program to support refugees in Somaliland. I would like to take this opportunity to thank the government of Somaliland for the great support and provided to refugees and the partners supporting refugees in Somaliland. DRC is helping refugees in Somaliland in terms of health, and I think and for the last 5 years that has gone through a different road. And the last 2 years, DRC together with UNHCR, we have taken or brought health services close to refugees, and where refugees are and densely populated in Somaliland and mainly in Hargeisa. The plan is also to take that initiative to the other and regions of Somaliland, and whether it is in Awdal or Togdheer, where we also have a number of refugees living in those zones. We know it was not a perfect time last 2 years due to COVID and the challenges. And however, I'm very sure together we have achieved a lot, and that is the theme of the year. The plan is, and there is no limit for us to achieve and anything, and that will help refugees in greater life.
And I think with those few remarks, and I would also like to take other partners of UNHCR who are also here providing legal services and other and services as well in terms of psychosocial education and as well the government of Somaliland, as I said earlier. And thank you all. I think that summarizes my comments.
Thank you so much for that. Aad u mahadsan yahay. Marka haddaan Af Soomaali ku idhaahdo si kooban, hay'addan DRC, Nursing Refugee Council, waxay wax ka qabataa dhinaca caafimaadka marka loo eego dadka qaxootiga. Marka 5-tii sano u dambeeyey waxay ku dadaalayeen in adeega caafimaadka loo dhoweeyo dadka, maxaan ku dhahaaye, qaxootiga, khaasatan meelaha ay aad ka ugu maaragtay badan yihiin, tusaale ahaan sida Hargeysa oo kale. Marka waxaa initiatives baa la sameeyay ama hal abuuro caafimaadka loogu dhaweynayo dadku meeshay ay aad u degan yihiin ama tir ahaan ku badan yihiin. Sidaa daraaddeed halkii ay cusbitaalka weyn keliya ka joogayeen, waxay tageen MCH, wax la yidhaahdo maaragtay xarumo caafimaad oo ku yaalla meelahaas oo kale. Sidoo kale waxay rajeynayeen in maaragtay halabuurka la geeyo gobollada kale sida Awdal ha noqoto ama Togdheer ee dadka baahida maaragtay u baahan caafimaadka ay degan yihiin. Sidoo kale wuxuu u mahadnaqay dadka maaragtay partnerska kale, ama tacliin ha noqdaan ama adeega maaragtay nafsaaniga u bixiyaan dadka qaxootiga ha noqdaan, ee iyaguna qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu mahadnaq u jeediyey maaragtay NDRA iyo UNHCR. Marka intaas ahayd. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin. And thank you so much once again. I think we are in the final of the session, so probably we will wrap up and we are done, inshallah. We are now closing. And once again, I appreciate all of you for the time and the time that you have taken actually. Thanks once again.
Intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa maalinta qaxoontiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa sawirqaade Daaha Cabdifataax, iskudabaridka barnaamijka Maxamed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Muuse oo barnaamijka idinla socodsiinaya oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.